Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasha Nagaansho, dal iyo dibad, meel walba aad ku sugan tihiin, waxaan Ilaahay subxaana watacaala idinkaga baryayaa inuu dhammaantiina idin siiyo waxa aad ku riyoonaysaan ee ididiilo ah oo wanaagsan, sidoo kalena risqiga Allah subxaana watacaala inuu idiin ballaariyo adduunya aakhiraba. Aamiin dhaha. Ku saliya Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam si aan u wada bilaabano sheekada maanta. Sheekada maanta waxay ku saabsan tahay aabe wiilkiisa ugu dardaarmay dardaaran kii ugula yaabka badnaa ka hor inta uusan dhimanin. Dardaarankani wuxuu ahaa halxiraale adag oo wiilkiisii weliba wareeriyey, laakiin aakhirkii wuxuu helay macnihiisa dhabta ah, noloshiisana gebi ahaanba waa ay isbedeshay. Halkan waa Nagaansho, magaciguna waa Maxamed Xasan Muuse. Waa hagaag. Aabbahan waxa uu ku jiray xaalad xanuun daran oo weliba sariirta uusan ka soo kicin. Waa sariirta uu ku dhiman lahaa ayuu aabbahan saaran yahay. Markii uu dareemay in waqtigiisi uu soo dhowaaday, ayuu u yeeray wiilkiisii oo waxa uu ku yidhi: "Wiilkaygiiow, kuwaani aad u jeedo ama arrintan aad arkayso hadda kuu muuqanayso oo ah sariirta aan ku jiifo iyo xaaladda aan ku suganahay, waxaa laga yaabaa inay noqoto xaaladii ugu dambeysay ee adduunyada aan ku sagootinayay. Waxaan rabaa marka in aan kuu dardaarmo dardaaran weyn ee xil weyn iska saar sidii aad u fulin lahayd." Wiilkii waxa uu yidhi: "Aabbo, waan ku maqlaa, waanan ku adeecayaa." Aabbihii waxa uu yidhi: "Haddii aad maalin maalin un haddaad guursanayso, waxaad guursan doontaa oo aan kaa codsanaya inaad guursato gabadha tilmaamahan leh." Bal si fiican u dhegeyso, gabadha tilmaamahan leh. Waa xiraale adag ayaa lasoo hordhigay wiilkii. Waxa uu yidhi aabbihii: "Guurso gabadha guduudan ee caddaanka ah, gaaban ee haddana dheer, caqliga leh ee haddana waalan. Waxaana ka digtoonaataa oo taxadar ka muujisaa wadooyinka shakiga." Kadibna aabbihii, Allaha u naxariistee, sidii ayuu ku geeriyooday. Wiilkiina waxa uu hor wuxuu macnaha ku dhex wareeray su-aashii iyo halxiraalihii aabbihiisa uga tegay ee nafta uga baxday. Waayo, wuxuu isweydiinayay su-aalo dhowr ah: maxay tahay macnaha erayadan? Sidee buu u fulin doonaa dardaarankan iyo kuwo kale? Wiilkii wuxuu isku dayay inuu saaxiibadiisa wax ka weydiiyo, laakiin ma aysan ogeyn. Wuxuu u tegay imaamkii masaajidka ee markaas ugu dhowaa, laakiin isna ma uusan fasirin oo halkii ayuu uga tegay. Imaamkii waxa uu ku yidhi laakiin wiilkii hal eray oo keliya, wuxuuna ku dhahay: "U tag saaxiibkii hore ee aabbaha, aabbaha saaxiibkiisa hore ayaad u tegaysaa, waxaana laga yaabaa inuu kuu caddeeyo macnaha halxiraalahan iyo su-aalahan hadda lagu soo hordhigay." Wiilkii wuxuu soo xirtay dharkiisii safarka, maadaama loo sheegay ninka wax fasiraya in meel loo soconayo 2 maalin uu ku sugan yahay. Halkii ayuu soo aaday. Keligiisa ma ahayn, laakiin waxaa la socday imaamkii oo ninkii aada u yaqaanay halkii uu ku sugnaa. Si fiican u dhegeysa sheekadan. Imaamka markaa halkaa ku sugnaa ayay soo wada aadeen. Masaafo dheer ayay jareen. Ninkii ayaa loo tegey, halkii ayaa la isku baraydiiyey, waqti ayaa la isla qaatay. Laakiin wiilka wuxuu ku yidhi ninka odayga ahaa: "Waxaan wadaa, sheekhow, dardaaran aada u weyn oo aabbahii iga tegay, macnihiisa inaad ii fasirto ayaan doonayaa. Gabadha guduudan ee cad maxaa laga wadaa?" Markaas wuxuu ku yidhi ninkii sheekha ahaa ee markaa saaxiib la ahaa aabihiis: "Waxaa loola jeedaa waa gabadha kheyrka faraha badan leh, qaraabadeeda iyo ehelkeedana ay mar walba dadka karaameeyaan, nolol qurux badan oo wanaagsanna ku nool." Waayahay, midda dheer ee gaabanna maxaa loola jeedaa? Waxaa loola jeedaa waa midda haweenka markay ku dhex jirto u muuqanayso si aan caadi ahayn, macnaha u muuqanayso si caadi u muuqanayso, hase ahaatee dalabaadkeeda iyo waxa ay codsanayso ay aada u yaryihiin. Markay haweenka ku dhex jirto waa qof ixtiraam badan, qadarin badan oo ninkeeda aada u jecel, laakiin dhanka kalena way gaaban tahay. Wuxuu ka waday codsigeeda iyo waxa ay dalbanayso oo dhan waa waxyaabo aada u yaryar oo ninkeeda wax culaysa oo weyn oo uusan awood u lahayn kama dalbanayso. Midda caqliga badan ee waalanna maxaa laga wadaa? Macnaha midda caqliga badan markaas wuxuu ku fasiray ninkan waa midda xikmadda badan, aqoon-yahanada ah ee dadka ixtiraamayso, diinta aada u taqaana, isla markaana ninkeedana ka khafiifinayso wax walba Oo culays ah oo saarnaa. Iskana ilaali wadooyinka shakiga, soo ma ahayn? Wadooyinka shakiga iska ilaali wuxuu ula jeeday ka digtoonow inaad la wadaagto xogtaada iyo noloshaada qof adiga aad ku kala soonayn. Sidoo kale taxadar badan ka muuji inaad u xilsaarato arrimahaaga qof aad ku kalsooneyn oo ammaano ahaan ugu dhiibato. Waxaa kaloo shakiga waxyaabaha uu markaa dardaaranka uu xambaarsanaa ka mid ahaa, ka taxadar in aad hoos fadhiisato qof aan mudnayn in kalsooni la siiyo. Dardaarankaas wuxuu ahaa runtii dardaaran aada u weyn. Haddii aad ku dhaqanto, wiilow, waxaad noqon doontaa qof ku nool nolol aad iyo aad barwaaqa u leh. Dhab ahaantii, dhowr sano kadib wiilka wuxuu helay gabadhii tilmaamihii aabihiisa uu ku tilmaamay wadata sidata, sidii ayuuna ku guursaday. Nolol qurux badan oo runtii barako iyo libaan ay ka buuxdo ayuuna sidii kula noolaa. Walaalaha aan jeclahay, sheekadan keliya ma ahan wiilkan mid khusaysa dardaarankaani, laakiin waa dardaaran runtii waxtar u leh qof kaste oo maanta guurdoon ah oo raba nolosha inuu kusoo biiro, rag ha ahaado ama dumar ha ahaado. Maxaa yeelay waxay soo koobaysaa tijaabooyin fara badan oo xagga nolosha ah iyo xikmad weyn oo ay ku hadleen dadkii naga horeeyey, xikmadahaas oo runtii waxyaalo badan laga anfici karo. Waxaan Allah subxaana watacaala weydiisanayaa aniga iyo adigaba inuuna waafajiyo waxa isaga uu jecel yahay, inuu nagu arsuqo dhammaanteena waxa aan wada doonayno, in dadka guurdoonka ahna inuu Allah subxaana watacaala u fududeeyo wax kasta oo ay horumar ku gaari karaan, noloshooda ku qurxoonaan karto, in iyagana ay ku gaaraan. Waxaa kaloo ka faa'iiday aniga shakhsiyan sheekada, qofka markii guur uu damco in lama huraan ay tahay inuu iska eego qofka uu guursanayo. Maxaa yeelay waxaa la hayaa dad fara badan oo xaqiiqdii marka laga hadlayo nolosha inta marka hore si fudud ku galay, kadibna gadaal ka shalaayay. Qaarkood waxaa la hayaa in iyaga oo caruur badan inta isku dhalay, haddana gabadhii ay ka shalaynayso ee leedahay, "Wallaahi nasiibkaygu waa xumaaday," iyadoo aan ku qanacsanayn waxa Allah subxaana watacaala uu u qadaray. Baashu marka waxay u baahan tahay rag iyo dumarba inay iska fiiriyaan oo aan geedkaas orod lagu korin, meesha orod lagu korona orod lagu soo degaa. Sida caadiga ahna waxaa qurux badan labada qofood, maadaama dardaaranka anuu ka faa'iidaysanayo, wiilkan wuxuu u rabay aabbaha wiilkaas inuu meel fiican tago si uu noloshiisa iyo mustaqbalkiisa u noqdo mid qurxoon. Taas waxay keentay marka inaan anigoo ka faa'iidaysana dardaarankan inaan u jeediyo talo qof kasta oo guurdoon ah oo aan dhaho, guurku sidiisaba marka ugu horeyso waa xaalad adag ee qofka uu si fudud uu macnaha ku geli karo, laakiinse gudaha marka loo galo waxaa laga yaabaa kulkuleel yar inaad dareentid, kuleelkaas oo laga yaabo isfaham waa labada qofood inuu ka dhex jiro oo kale waa suuragal. Waayo qof aad ku qanacsanayn haddii madax laguu geliyo, dhibka ka imaanayo waa mid aad u dulqaadan karta adiga. Markastana waxaan kugula talinayaa, qof aad ku qanacsan tahay, aad ka heshay, waqti badan gelisay, qofkaasi nolosha la wadaag. Ilaahay subxaana watacaala calafka iyo waxa aan mustaqbalkaaga kugu dambeynayana adiga ma ogid ee Ilaahay subxana watacaala isagaa og. Laakiin dadaal sameey, wax iska hubi, kala shaandheey qofka kugu habboon iyo qofka aan kugu habboonayn, wax badanaa ka ogaan kartaa. Waxaan rajeynaya marka inaa adigana wax badan ka faa'iiday. Waa ku mahadsan tahay qaabkaad ii daawata. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.